Cidna wax kamaadan weydiin, madaxweynahana wax kamaadan weydiin, ma oran madaxweyne Firdhiyow ii soo xul, maan oran. Cid kaloo mucaaradana ma oran ii soo xul. Qabiil ahaan baa usoo shirtay, adaa yidhi heblaaya ay matasha iyo hebel baa matala. Halkaa kala xiriir, waxaa tiraa xildhibaane hawshaasaa taagan, dee dowladda nagala xiriir iyo madaxweynaha. Isaga hadduu isagu ka gaabiyo oo shaqadiisa qabsan waayo, dee cidna ha ku eedayn. Madaxweynuhu waa koofarkii, madaxweyne ku-xigeenku waa koofarkii, wasaaraduhu waa koofarkii. Cidda shacabka iyo dowladda udhexaysa waa xildhibaanada. Dadku waa inay saa u bartaan dowladnimada oo aysan dhaliisha faraha badan iyo cayadan iska joojiyaan. Kuwan qurbaha ku saaqiday ee tareelada saaran ee aan ognahay wax ka shaqeeyaan, ha dhowaata ama ha dheeraatee, layskaga hari maayo. Nin walba wuxuu ka shaqeynaya waa la ogyahay. Aakhirkana waxaa ballan haddii alla idmo inay cadaaladda dhadhamin doonaan. Sababta waxaad ogtihiin maamulkan Waqooyi Bari cid la dagaalanta ama cid suurad xumaysa ama cid af kale soo gasha oo badbaaday lama hayo. Kuwii hubaysnaayaad ogeydeen hanjabi jiray baasaaka maxaabiisu xabsiga ku jira, wax dhintay wax xabsiga ku jira. Kuwii shalay dadka caayi jiray ee suurad xumayn jirayna waa idinka arka meela joogaan. Marka hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa, annagu walaalayaal haddaanu nahay dadka reer Waqooyi Bari ee aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ee jecel horumarka, annagu dadkayga mana kala gurno, shakhsi weerarna ma lihin, cid gaarana annaga aragti gaara nooguma xirna. Keliya waxaanu difaacnaa oo aanu garab taaganahay waa sistamka iyo madaxdiisa iyo shacabkaas iyo dhulkaas in la ilaaliyo. Taana in la ilaaliyo waxay waajib noogu tahay, waxaanu u jeedna weeye oo aanan cidna ku raaligelinayn. Ciddii ku khaldanta oo dacaayadaysa ama been ka sheegtana, diyaar waxaan wanayn af iyo adin baynaan ku difaacno, maca jeeb, maca dhaqaale, maca nooc walba waana ku difaacnaa. Ballanna waxaa noo ah ilaa iyo inta laga gaarayo isku filnaansho dowladeed oo dowladdaas iyo shacabkeeda iyo adduunka iyo meel walba wax walba oo ka noqonayaan waa garab taagnaanana, cidna raali waji kama rabno. Ku soco basement.
Okay. Waxaa waye horta mar walba qofku waa inuu naftiisa qiimeeyaa, taariikhdiisa qiimeeyaa, oo cimrigiisa xataa qiimeeyaa, oo noloshiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa qiimeeyaa. Mar walba markaad meelahan la imaanayo waa inaad ka fiirsataa meeshaad gelaysid iyo locationkaad gelaysid, muxuu ka hadlayaa. Laakiin haddaad magacaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iska dhex fadhiisatid meel victim ah, te adigii dhulka gurigaagii iyo dadkaagii iyo waxaad u keenaysaa magaxumaad u keenaysaa mar walba. Maxaa victimkan iyo wareerkan ku dhex geliyey lagu caynayo dumar iyo qabiile? Maxaa ku dhex geliyey? Today waxaan maraynaa 15 Shacbaan baan maraynaa, oo markii Ilaahay soo degay wey inaan Qur-aan akhrisano, Ilaahay barino. Ilaa duniyadaas waa one two wey, waa one, waa nolosha iyo aakhiro wey. Qabrigaasaa lagu geenaya, qabiilna ku raaci maayo wallah. Waa kuwaasa ku ximeeyey doore Gooja Cadde laga saaray kor curyaan, maanta dhakhtarada laga soo tuurayo guryihii lagu hurdamiyey, because wuxuu ku socday xaqdarro ku socday. Maxaad ka dhaxashay marka? Waxaad ka dhaxashay inaad xaaba noqotid, cimrigaaga ku weydo, halkaa weeljaarad ku dhimatid, because Ilaahay baa ku faray xaqdarraha ku dhiman. Annaka Ilaahay baa noo heliyey iyo dadka dhalinyarada ee kacay maantana. Waxa weeye de dadka karaamadooda iyo sharaftooda in lagu ciyaaro waa ka xanaaqaynaa mar walba. War aniga oo aan Laascaanood oo aan weligii arag oo aan xataa aan ku dhalan bahalkaa waxaa laiga oran jiray markaan soo galay TikTok, waan u adkaysan weyne waxa kana daba yaacaya, oo aan qoraallo keennay, oo aan anagoo documents wadana nimid, oo aan locationkan gelayna ka fiirsanay, oo aan documentiga ku wareejinay waxaa iyo waxaa iyo waxaa shirkadaha batroolka RRU da askarta dadka leen jirtay waa kuwa noocooda waa sidaas bay naga daba qaateen. Ninkaas waa nin sirdoona, waa nin Habar Jeclaa. Waxba haystaa inay shaabado wataan ee jifadaada iyo aabbaha iyo hooyada yaqaanaan oo ay qabiilkaaga garanayaan, shaabada ku siinayaan waad u haysataa. Annagu waa ka caqli badanna. Halkaasi ka horanaya ba ninkaa jifadiisaa la weydiiyey oo jifada maday siiyey maaday dhalay adig. Waa dad moogtay aan la yaaban, aad baan la yaabaa moogta. Mid baa halkaas soo fadhiistay, wuxuu koranaya cadowgiisa, koranaya abtiyo abti abtigaa miyaad aabaha aqoon adigu wixii ku dhalay wixii ka miyaad dadkaa garanay, locationkaad garanay, meeshaad ka timid. Waxaan waa wax laga xishooda moogta. Waxaanad ka hadlaysana waa life wey. Adduunka oo dhan baa lagaa maqlaya haddii la furo switchka maanta qolka Cabdiqaadir, adduunka o dhan baa lagaa maqlaya, habar iyo oday waa ku maqlayaan. Marka maxaad karaamadaada iyo sharaftaada iyo dhulkaaga maxaa ugu soo jeedaysaa ceeb iyo karaamo xumoy? Shalay meeshaad joogtay waad ogey. Annagu aan dhulka ku dhalan ayaa kaaga yani adugoo ku dhashay oo dhibaatadii dhulkaaga lagu hayay garanaya ayaa markiiba isbedelay. Ma $10, $20 baad isku bedelaysaa karaamadaadi iyo sharaftaadi? Wallahi viewgaas viewskayga laga xun yahay.
Fuse xafiiska sheegaysa muxuu yahay? Xafiiska sheegaysa muxuu yahay? Waxa kusoo gala waa garanaa, waxa kusoo baxa waa garanaynaa. Yurubna annagu waa nimid, waxbaa ka baran, waan iskaga tagnay. Haantana waxa weeye malaayiin baana na soo gelaysa, nagala baxaysa, ba caadi wey. Laakiin orod wax baro, caafimaadka baro, dhulka sida loo dhisa baro, sida beeraha baro, sida xoolaha loo baro, sida dadka loo waxaa baro. Inaad tiraahdi lebax baan ku dhufanaya, halkanaan ka saaraya, waxaan ku dhufanaya, annagu maba naqaanba shaqada idinkaa wadana baray. Haddaad wax dadka wax siinaysid, dad baa u qalma oo u raba in wax la taro. Agoomaa jira, isku tashi baa lagu jiraa, abaaraa jira, taasaa xag Ilaahay ugu dhowaan kartaa. No, inaad qabiil iyo jife iyaad ku caysid, lacag iyo gabdho is cayrisid, maxaa ku dhexgeliya? Adigu nin wey baa tahay, maxaa ku dhexgeliya wax kan? Maxaa ku dhexgeliya wax kan? Tan kalena dabeecaddan xun ee qarmuun oo ah waxbaan qabtay, waxbaan taray, waxbaan keenay, maxaad deed u sheegaysaa? Dhulkaagaad wax u tartee iyo dadkaagii karaamadaada soo ceshatay, yaad wax u sheegaysaa adigu? Yaad wax u sheegaysaa? Waxbaan taray, halkanaan ka daga, halkan maxaad ka sheegaysaa? Waxbaa dadka ha u sheegin. Dadkan waxa weeye waa cover wey, waa dad isku xiran, waa box wey. Dadka kan maxay u halgameen 6 February? Muxuu go'aankeenu ahaa? Inaan Soomaaliya ka mid nahaano. Sidaan uga midnaha 4.5 ka inaan wax ku qaybsanno. Marka waxa weeye waa inaan dadka fahansiinaa. Cabdiqaadir, miyaad ka baxay mise waa ku jirtaa weli?
Waa ku jira aniga lagaa basement.
Marka waxa weeye inaan waxa weeye dadku waa inay fikiraan. Yesterday 2025, 23, 23 maxagaan joogtay? Halgan baad ku jirtay. After 24, 25 maxaad ku jirtay? Kumeel gaar ka bax, systemkii dowladnimaad gacanta ku dhigtay. Today systemkaaga oo dhan baa control ku jira oo aad adigu gacanta ku haysataa. Maxaa naga maqan? Maxaa Ilaahay barina soo maahan, u shukrayna soo maaha? Waa maxay qaylada tan iyo bagbaga tan iyo ma wiil xunoo TikTok jooga dowladda ridi karaa? Xagga dadkan isdaba yacan waa la yaabaa moogta. Ordaya shaqo doonto, shaqaysta sida dadkeena asaagin u shaqaysanaya. Orday shaqaysta. Wallaahi bilaahi, Cabdiqaadir been kuu sheegin, wallaahi dadkan faata baqlaynaya haddaad Yurub timaado aad aragtid, wallaahi waa katwa, katwa, katwa. Ma taqaana Carabtaa tiraa katwa?
Si wacan.
Waxa weeye waa bisad, waa bisad. Yani ayagoo aan dhinaca iyo dhinaca fiirin bay traffic signalka traffic xataa istaagayaan, ka war, oo iska fiirinayaan armaa wax lagu qabta, armaa lagu waa dad aan la yaab.
Horena Soomaaliga waa fulayo moogta.
Ha, waa dad aan la yaab, ayagaa isku xoog badan. Halkaasuu ku imaanaya, gabaybu kuu tirinaya iyo jifiyo kaaga sheekeynaya. Orod, or wax baro, orod gurigaa ka shaqee, orod caruurtaada wax bar. Kan waa foolxuma iyo ceeb darra waa moogta. Annagu fiidiyo baan dadka usoo dirnaa, sida beeraha loo fasho, sida xoolaha loo tarbiyo, sida wax dadka waryaa midaan waxa weeye ma jeclin moogta inaan leeman badan iska galna moogta. Anigu waan la yaaba waxa weeye research markaad geshid, dadka kana dhegeysanaya maxay yihiin horta? Bal dadkan kairofkooda, locationkooda, barnaamij baa jira, barnaamij la yirahdo IP location baa jira moogta. Bal qofkan hadlaya, bal locationkiisa fiiri. Tareelaad arkaysa soo dhex taagan, tareelo ka dhex hadlaya, ka waran. Bus station buu taagaya, waxa weeye parking buu ka dhex hadlaya. Mid baa IC ka cararaya, IC dadka qabsamaan, parking buu nooga Cusbo, mid baa cusbaraya, waa garanaya ha.
Cusbu raja cusbo.
Mid baa arkaysaa duruuc iibinaysa halkaas, siyaasad kaaga sheekeynaysa maanta oo dhan. Inaan dadka waa laga xishoodaa moogta, dadka aqoonyahanka kaalay
Nin baa maalin su'aal weydiiyey, nin baa su'aal weydiiyey naagtaa moogta, islaanta hadlaysay.
Mama, kada kada, hagel hagel hagel, no, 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 hagel hagelna. Marka waxa weeye aniga maxaa dan ii ah? Aniga waxaa dan ii ah caruurteyda inay helaan caafimaad, tallaal helaan, waxbarasho helaan, iskuul helaan. Waani waryaa gabadha Farduus miyaad arag waxay mees soo saaraysay? Miyaad arkeen oo life iskuulladan dhulka la fariisanayo oon jiingadaha lahayn? Maanta waad arkaysaa, maanta waad arkaysaa. Kuwan hadda waan u diraan locationkoodan gala. Waxaan ku yidhi, waryaa, dhulkaad adigu ka soo jeedid, ama Saalax Dheer ha noqoto ama Taleex ha noqotee, iskuulla ma lahayn, waddo ma lahayn, waxba ma lahayn. Xaggaad joogta marka adigu? Adiga hadda nooga sheekeynaya siyaasadii waxa kale. Xaggaad joogta marka adigu? Orod dhulkaaga wax u qabo. Haddaad jifo ku doodaysid, orod dhulkaaga wax u qabo. Buuhoodna ma ka soo jeeda? Haa, orod Buuhood wax ka qabo, orod dhakhtar u dhis, orod wadooyin u dhis, carruurta meelay ku ciyaaraan wax u dhis, orod shaqo abuur samee.
Aniga hay sheegin gabay 1920gii, wax taariikh lasoo dhaafay, Rumaaniyiinta iyo Cismaaniyiinta iyo waxay soo mareen oo Qaysariinta iyo adduunku waa kala tegay haddeer. Ruushia waxay ahaan jirtay, Ruushia waxay ahaan jirtay, waa la garanayaa. UN bay ahaan jirtay, dowlado badan baa ka farcamay. Maraykanka waad arkaysaa, Canada dispute bay kasoo bay dhulkooda la gashaday. Dad baa yimid, wax ku samaystay, wax ka qabsaday, wax ku beeray, dadka wax ka soo saaray, jaamacado ka dhistay, wadooyin ka dhistay, bridge ka samay. Australia haddaad tagtid, wixii dadkii waad arkaysaa, dadkii dhulka lahaa waa laga qaatay. Koonfur Africa tegaysaa, dadkii dhulka lahaa waa laga qaatay beeraha, because dadku waxba ma waxna ma oqon, waxna ma akhrin, cawaan bay haayeen. Dad baa yimid wax garanaya, dhulkii beeray ka samaysteen, webiya. Waryaa Rosemary, Rosemary mataqaan, Cabdiqaadirow? Dhumaya garanaysa.
Aad iyo aad waa garanaya, ha kan saliidda laga sameeyo.
Uganda wuxuu tegey, Kenya tegey, waa Yuhuudi. Wuxuu tegey Kenya tegey, rosemary buu ka beeray. Waxaa rosemarygii baa la weydiiyey, "Xaggaad geysaa?" baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Spanishkaan geeya, oo Dubay baan geeya, oo waxaan geeyaa Ingiriiskaan geeya, oo Maraykaan geeya, oo Canadaan geeya."
Saliidaha adduunka ku qaalisan bay ka mid tahay saliidaha ugu fiican.
Balde Canada wuxuu ka tegey, waa Yuhuudi, wuxuu halkaas Kenya ku beertay. Anigoo Laascaanood ka soo jeeda, miyaan rosemary ka beeri karin wadankayga? Waa ka beeri karaa. Hadda gabadhan Samsa Asme iyo gabadha waa u diray. Waxaan arkay Laascaanood, waxaan arkay location Laascaanood oo kale arkay. Waxaa ku yaalla waa Cumaan. Nin baa qodaya, ceel baa ku yaalla keliya, beeruhu ka samaystay, yani vegetableka, yaanyada, kabsarada, baaru baa maalba laga raa, waxaa la geeyaa Masqad baa la geeyaa. Ka war, waa nin shaksi, ka war, ceel keliya, waa ceel biyaa iyo motoor buu iskaa saaray, dhulkiibuu falanaya, dhulkiibuu qodanaya. Maxaa maan samayn karin? Waa samayn karaa. Waa seed aan keensado ku beera, waa intaa keliya bes. Maxaa qoriga kan iyo baasuukaan madaxa iga geliya aniga iyo jifida tan? Jifi xaggee iga geenaysaa in ardo? Jifi maskuul bay dhisaysaa? Waa maya. Jifi ma qabriga imaanaysaa? Waa maya. Markaad dhimatid waxa weeye dhulku xariiqaya. Waxaana yidhaahdaan, maxay yidhahdaan? Ha magti halkaa noo dhig. Adigii waaba lagu brokers baad dhex gelaysaa, dalaalin baad dhex gelaysaa, sida guri la iibinaya. Ka waran, bal ka waran noloshaadii marka waxay noqotay spare part may noqotay inaad maya de adiga waxaan keenay kii aad koofida u gelisay waxaan kuu keenay. Marka waxa weeye, anigoo PhD wata oo master wata oo broker ka soo baxay oo master ka soo baxay oo jaamacadaha ka soo baxay baa oday u tagaya dacas wata, waxaan odhanayaa xildhibaan baa noqonaya, adeer ii saxiix. Maxay tahay waxa kan? Waa inaan anigu wixii aan keenaa. Aqoonyahan badan baan dirnay oo dhallinyara oo ka sheekeynaya wuxuu corruptionku dhibaatadu leeyahay, horumarka waxa sida lagu gaaro. Waa very simple. Horaan u sheegnay, waxaan waa dhallinyaraan anaku maalgelinay, waa kuwa report aan ka helay. Imisaa kusoo gasha? Wuxuu yidhi $900, waxay soo gasha $30 bay soo gasha. Okay, $30 waxaa noogu dhufataa bayna 30 casho. Wuxuu yidhi $900, $900 waxaa noogu dhufataa 12 bilood, waxaa 10,800. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Maraykankan xun laga helin, ka waran? Canadana xun laga heli maayo. 6 months waxa weeye baraf baa kor yaalla, laba majarafood baa lagu dhiibayaa, feerahana biyaha kaa gelaya. Dhakhtarkaa tagtana wuxuu koranaya "Be patient, be patient." Ma taqaana kelmadda? Gabadhaasaa garanaysa, nersade. Be patient ma garanaysaa? Haddaa Jabuut tiraahda, cirbad baa lagu daraya la yidhahda pain killer, oo waa farorsanaysaa markaa, khalaas, aakhira lagu diray. Aakhira marka lagu diro waxaa lagu yidhaha, boxka ma haysataa? $7,000 weeye. Ma hayo. Dhul aan ku lagu tukanayo oo aan cunto organic ka cunayo oo dadkayga aan xataa stress igu dhacayn oo ay isla hooyaday gaarayso 80, 90 ayaaba dhul Ilaahay siiyey oo hadba deriskay aan u wareegaya. Maxaa i dhex geliyey oday xunoo gabadhaa ku wareeji, gabadha ku wareeji, gabadha ku wareeji. Waa daalay, dadka waa lagu daalayaa moogta, Cabdiqaadir, gabadhaa ku wareeji.
Aad iyo aad, inaadan aad iyo aad baa umahadsan tahay basement soo dhow dheemanay.
Waa bilaa iga qotashay. War maxaa maanta ka hadlaysiin? Aba basement maanta maxaa jira? Maanta maxaa jira? Wa Shamsi baa dad ku qaaday.
Maya deenan, waxa weeye TikTok waxaa lagu soo daayay dad aan Manuela Manuela oo dad iska wata Pampers ku xiran tahay, dad iska waa fahmi laana inaan
Dadka wareeray.
Oh, it's gonna be okay.
Marka waxaan rabaa inaad dejino moogta.
Yeah.
Coinska raadinaya wareeray, meel laga jeegran waayo.
Coinska waa loo shaqaystaa, shaqaysta ku dheef. Wax free ah ma jiraan, adeer. Annaga dadkii coinska haddaan nahanay Maraykan deganay, Donald Trump wuxuu dhahay dollar ma bixin kartid.